Guud ahaan qodobada marka la isku celceliyo, qodobada ceeb ma laha. Daldaloolka ay leeyihin keliya waxaa waaye inay u baahan yihiin meelo badan in laga dhamaystiro. Meelahaasna hadee wareegyada soo socda in lagu dhamaystiray u baahan tahay, tashiga in la badiyo u baahan tahay. Waxa laga shakiyo haddii ay jiraan waa in aan usoo joognay hadda ka hor iyadoo la jebinayo qodobo dastuurka ah. Marka heshiiska in la dhowri doono xagga dowladda dhexe ayaana damaanad loo haysan, laakiin inta kale waa wax toosan iyo wax u baahan in la dhamaystiro.
Meelaha aad is leedihiin marka waxay u baahan yihiin in la dhammaystiro waa qodobadee? Bal dul istaag.
Qodobada masalan doorashooyinka markii la qabanayo waxaa leeyahay waxaa isla soo xulayo odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah iyo dadkaasiyaa loo soo xulayo. Laba guddi ayaa shaqayn doonta, guddi dowladda dhexe ay magacaabayso iyo guddi maamul goboleedyo ay magacaabayaan. Haddii labadaas guddi aragtidooda kala gedisnaanto, si khilaafaadka see lagu xalinaa? Guddiga khilaafaadka xalin lahaa lama dhisin. Ammaanka waa la isla sugaya ha la yidhi. Meelaha qaarkood ciidamada dowladda dhexe iyo ciidamada maamul goboleedyadu dagaal iyo ku daatay ayaa dhex maray. Sidee looga badbaadinaya xanaankaas? Waxma laga bedeli karaa? Mararka qaarkood doorashooyinka dowladdu markay ay amnigeeda qabato ama maamulkeeda qabato, dadna way ku dhimi jireen, dhibaatana way ka dhici jirtay. Sidee baa loo damaanad qaaday inay arrinka gedisnaato? Waxyaabo badan oo la xalin karo, Soomaali baa nahay, waa xalisan karnaa, laakiin dhamaystir u baahan, niyad wanaagna u baahan, dowladduna inay muujiso u baahan dhaqankeeda hore inay ka guureyso oo 3daas sano ee barka ay soo socotay.
Daahir Maxamuud Geelow, waxaa tahay guddoomiyaha xisbigan Dan Qaran. Sida ku cad heshiiskana xisbi lama sheegin oo lama soo hadal qaadin. Marka wixii aad sheeganayseen bilihii lasoo dhaafay oo dhan waxba kama jiraan, soo maaha?
Arrimuhu way kala muhiimsan yihiin. Geedi socodka siyaasadda axsaabta muhiim bay yihiin, laakiin doorashadu way kasii muhiimsan tahay. Doorashada lafdhabar waxa u ah inaan doorashadaasi aysan boob ku dhicin oo nidaamka markaasi jira aanu boobin, codkaana aanay boobin. Annaga doorasho oo damaanad leh oo aan boobkeeda dhicayn haddii la helo, waxaan aaminsanahay axsaabta inay kaalin heli doonaan, amba wareegyada soo socota ha noqoto, amba hadda xataa abaabulka siyaasadeed boodhi laga dhex sameeyey ha noqdaane. Marka ka maqnaanshaha axsaabta oo aan meesha lasoo gelin brobleemo ma laha, laakiin waxaa loo baahan yahay oo lafdhabarka u ah hanaanka dimuqraadiyada iyo kala guurka iyo isaaminka iyo socodka dalka waa in la helo doorashooyin shuruucdooda iyo hanaankooda ay cad yihiin, dhaqankii hore dowladeena ee boobka ahaana ka caafimaad qaba.
Sidee marka dhaqankaas aad ku tilmaamaysid inuu boob ahaa meesha uga baxaya mar haddii xisbiyadiinnii meesha laga saaray, dowladda iyo maamul goboleedyada aadan ku jirin, guddi ay soo saarayaan labada dhinac isku dhafa, iyagoo ay maamuli doonaan doorashada? Marka shacabka unbaad dhinacina ka raacaysaan, soo maaha?
Maya, waxaan ka raacaynaa siyaasiyiinta oo murashaxiinta ah oo xilalka u taagan oo isbeddelka ka shaqaynayaan qayb ka noqonaynaa. Qaybtaasina waa qayb muhiima. Isla imaatinka Soomaalida badan ay isu timid oo dowladda dhexe aan loo deynin oo wadatashiga shantii maamul goboleed oo aragtiyo kala gedisan qabaan ay isu yimaadeen waxay muujinaysaa in isla gaar ahaanshadii dowladda dhexe wax laga qaban karo. Marka isoo dhawaanshaha la isoo dhawaaday iyo kaalinta ay maamul goboleedyadu ka qaateen iyo annagoo aaminsan xayndaabka wadatashiga inuu sii ballaaran doono maalin maalin ka dambayso, arrimahaas oo idil waxay abuurayaan rajo.
Markii horeba idinkaa riixayay in doorashada wakhtigeedii lagu qabto, haatanna wakhti go'an looma qaban oo heshiiska laguma sheegin. Marka soo jugjug meeshaadii joogun maaha?
November ay doorashooyinka ay bilaabanayaan. Waxyaabaha dhiman ay kamid tahay maalinka ay ku dhamaanaysana in la cadeeyo, doorashada madaxweynaha waktiga dhacaysa in la cadeeyo. Haddii hal kulan oo la sameeyo la isugu soo noqdaan ah inay noqoto lama rabo. Waxaa la rabaa wax dalkii waayihiisa ah waaye, waa waxa miiska saaran wax ugu muhiimsan oo la isla qaban karo. Dabcan amniga waa isaguna muhiimada labaad leh oo isaguna aad iyo aad runtii nooga dayacan, laakiin waxyaabaha in lasii dhamaystiro oo maalinka doorasho hiblaayo ay dhacayso, midda baarlamaanka markay soo gabagaboobayso, midda madaxweynaha markay ay dhacayso, kulamo dambo in lagu saxay u baahan tahay. Laakiin guud ahaan haddii cid la arko doorashada waxaa laga rabaa maalinka mandatekeeda in dhamaado cidda bedelaysay iyadoo ay dhisan tahay baa looga baahan yahay. Madaxweynaha xilka xafiiska uu ka shaqeynayo waxa uu ka egyahay 7da bisha February, 8da February waa in cid kaloo la doortay ee xafiiska joogta markaas ay ku shaqeynayso. Haddii taas la waayo waxay noqonaysaa dastuurkii oo lagu tuntay, heshiiskii oo la dhaawacay, geedi socodka dimuqraadiyada oo la dhaawacay. Marka waxaan rajaynaynaa xilligan waa laga gaari karaa, xilliyada soo socday, kulamada soo socday in arrimahaas ay ku saxmaan.
Laakiin kulamada soo socda iyo wakhtiyada soo socdaba idinkama tegi doontaan miiska lagu wada hadlayo, iyagiina waxan bay ku heshiiyeen. Marka duljoogtuun baad iska ahaanaysaan, soo maahan?
Walaal, annaga waxaan rabnaa waa election, ma ahan meeting maaha. Dalkeena waaye inay wax hagaagaan baan rabnaa. Ma aha waxaan xiiseynayna kulamada, waxaan xiiseynayna waa doorashada. Doorashada aan xiiseynayna waa doorasho xor oo xalaal ah, waa doorasho la iska dhex arko, waa doorasho qanacsiga dadka inay wax doortaan xaq u leh lagu saleeyo oo aan lagu salaynin siyaabo kalkale oo sanawaad ka tegay wax lagu salaynayo. Intaa dambe haddii la helana inta hore muhim maahan. Haddii intaa dambe la waayana kulamada iyo waxa dambe macno ma yeelanayaan, dalkii oo lasii dhaawacayo, asoo dhaawacna lasii dhaawacayo.